Naag naag nimu naag afka soo taag, ex-taada ninbay u tahay naag, asigaa maanta ka ah molimaan araash ogow waa xogmaa abeeso ma lahan abaal. Ha, gilgeli xashiish afka ku taag mariish kulama ii heshiis xitaa kuma qura baqshiish rap waxaan ku wataa kiish waxaad ii saaran tahay shiish ka bilow dhegatiish ka dhow afkaga walaashayna maariish.
Face no apology taaganaani, laakiin shalay gabdhaha Soomaaliyeed raggii u doodayey, haddeeba TikTok wax ku raadinayeen iyo haddee YouTube wax ku raadinayeen, views lagu wada raadinayey, maantay chance u bannaan. Hees deg degaa laga rabaa, baraambur deg degaha laga rabaa.
Naag naag nimu naag afka soo taag, ex-taada ninbay u tahay naag, asigaa maanta ka ah molimaan araash ogow waa xogmaa abeeso ma lahan abaal. Ha, gilgeli xashiish afka ku taag mariish kulama ii heshiis xitaa kuma qura baqshiish rap waxaan ku wataa kiish waxaad ii saaran tahay shiish ka bilow dhegatiish ka dhow afkaga walaashayna maariish.
Bilaahi tallaahi, cid asxaan kuu samaynaysa ama kuu jixinjixaysa ma jirto. Qof walbaa dantiisoo wata. Anaa runta idiin sheegaya, haddaa aragtid nin luuqaas ka soo qaylinayo oo dhahaya gabdhaha Soomaaliya saan la yeelin, intaadan heestiisa dhegaysan viewskiisa fiiri. Haddaa aragtid viewskiisa dhan dhulka ku jiro, dhibcoo kugu raadsanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda raba, gabadha maxaa ka rabtaa ooba la yaqaanaba oo caanka eh oo TikTok ku jirta, maxaaba ka rabtaaba? Anaa waxaa ku tusaa gabdha Soomaaliyeed daily dhibaataysan oo ku jiraan xabsiyaal, dhib loo haysto, wax walba loo haysto. Laakiin Liil Baliil iyo CK markay stuudiya galeen, dareenkooda ay cabireen, qumanaytos wax walba ay soo sameeyeen, waxaa la dhahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaad gudbeen oo anigii CK maga qaadayno falaq falaq masaajida ku jirna miya?
Hal midaa ku leeyahay, Quula Boy, hal midaa ku leeyahay. Yani horta Quulow saaxiibow, markii la dhaho social media, dadka hadda jooga ayadoon xumaan anugu dhigayn, dadka hadda jooga social media, Quula Boy, adiga iyo anigaba, dadka hadda aan arkeen horta social media badi kulli maa badi waa uga soo horeynay. Quula Boyow, dadka qaylqaylinayay hadday ka ahayd gabar Soomaaliyeed, hadday ka ahayd, annaga cid ma caayin, cid ma bahdilin, keliya waxaan dhahnay rux ama niiki oo kalaa dhahnay. Dee rux iyo niiki gabdhahaan dhahnay, haddaan iyaga ka wadnay, anaga qof ma soo magacaabin, sawirkiisa ma soo qaadan, haddaan iyaga ka wadnay xitaa rux iyo niiki annagoon dhihin ee before dhahayeenba firiina ku dhahayeen, ka soo tag. Hadda gabar baa la dilaa la yidhi, u fiirsayaa, gabadhaas la dilay waxaan u baahanahay raggii annaga nagu dhedhegnaay ee farqaanna haystay ee dhahayay gabar baa erey xun laga dhahay. Hadda gabar baa la dilay, ilaa iyo hadda maxaan u maqli la'ahay lifekooda? Ilaa iyo hadda maxaan u arki la'ahay bootadooda?
Yes.
Gabar baa dilay.
Reality waay.
Ha, ragga Liil Baliil ku dhegnaa aaway? Ragga Liil Baliil dhahaya aaway? Gabar baa naga waxyeelaysay, gabar baa erey xun naga tiri, gabar baa rag feereen, xitaa dumar maaha, rag baa feeray. Aaway raggii maa qaylqayliyaan? Raggii adiga kugu dhegnaa aaway?
Anaa hadda mid u sheegaa, anaa hadda mid u sheegaa. Marka inta qof oo hadda livekan ku jirta, recording mareetaba waa ku wadiine, YouTube waa geynaysiine, waxbaa uga faa'iidaysana idiin sheegaa, dhegeyso. Liil Baliil gabdhaha qalbigoodu degaa. Liil Baliil gabdhaha waxyaabaha oo dadka kale aysan sheegi karin oo anigu intaa arkaa sheega. Tusaalaha ku tusaa, gabar kasta marka TikTok soo duubto, telefoonka saan u qabsato, ee maxay samaysaa? Way iska fogeysaa, hal roundiyo ku dhufataa. Roundiga maxaa loogu dhufanaa mataqaanin? Abo kuskuuska macmacaanka lagu tusooya, laakiin adii ma arki kartid.
Midaa kuu sheegaa, fiiriya.
Hal mar aa kaa dhex galo, hal mar aa kaa dhex galo, hal mar aa kaa dhex galo. So waxaasaa lagu tusooya, kasoo gudo. Marka anigu afkeyga anigaa iskale, qof bini aadan dhibaato kuma gaarsiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka dhibaateysan isla waqti xaadirkan dhib ka haysto oo garabka u baahan aa lagaa rabaa inaad garab siisid. Ma ahan intaa meel soo fadhiistay inaad tiraa heesta maxaa saan loo dhahay. Adeer, heesta rag baa qarash ku bixiyey, stuudiyo tegey, waqti geliyey, soo qoray, dantii lahayna laga lahayna waa laga gaaray. From the moment adiga aa ka hadasho, dantii laga lahay waa laga gaaray. So ku soco, brother.
Mid baan leeyahay marka, aniga midaan leeyahay waxay tahay, haddii la dhaho gabar la caawinaayo, haddii la dhaho gabar la garab istaagaayo, weligeynaan samayn jirnay. Dadka hadda qaylqaylinaya oon la aqoonin aan anaga dad caawinaynin. Hadda xilligaa la taagan yahayna waxaan dhahaynaa gabar waxaa jirta la dilay, Fahmo la dhaho, gabadhaas ayaa caawin u baahan.
Ma ahan qof aan la aqoonin, ma ahan maanta qof la dhahaayo gabadhaas lama yaqaano, akoonkeyga aan video uga soo dhex duwaa ma ahan. Waa gabar caan ah, waa gabar haysato akoonti half million. Yo, dadkan isoo waco ma lifekeyga u dan leeyihin horta? Ayagoo og anoo live ku jiro waayo iisoo wacan. Midaan kuu sheegaa, yacni LB kaamirada soo jeedso.
Waa iga dhacda, sorry, gacanta iga dhacda.
No problem, no problem. Gabadha Baliilow, gabadha waxay haysataa already half million. So gabadhaas akoonkeeda waxaa ku xiran half million. Gabadhaas TikTokeeda la xiriir, gabadhaas TikTokeeda tus caawintaa caawinaysid. Gabadhaas waxbaa la gaarsiiyey dhiigga shalay ku gubaayey aa Liil Baliil u arkaysay, indhaha Liil Baliil ku arkaysay ayaan u baahanahay hadda inaad ku aragtid. Gabadhaas raggii rabay inay kufsadaan, gabadhaas raggii dhiigga ka keenay, aaway raggii jaqjaqleenayey ee shalay Liil Baliil iyo CK oo walaalahood ah keliya arkaayey? Aaway raggaas?
Saaxiib, anaa hadda kuu sheeg, shalay waxa lagu arkayay dhib aa geysata ma ahayn. Shalay waxa lagu arkayay 100-ka doolara ku soo galay.
Sax.
100-ka doolar hadduu kaa soo wareero, meeshoo galaa laga daba galaa maano.
Sax.
Laakiin suu u soo socday 100-kii doolar af libaaxoo soo galay.
Waayahay, marka hadda waxaan leeyahay hadda waxaan leeyahay gabadhaas fiiri, faataalayaashaas wax ma caawinayaan.
So hadda hadda midaa haya gabadha
Marka caawinta rasmiga loo baahan yahay ee gabar dhibaato haysato, iyaga lama arkaayo, laakiin markii
Hadda gabadha TikTokeeda meeqa ku jira ay dhahday?
Gabadha TikTokeeda waxay haysataa half million followers ay haysataa.
Okay, fiiriya, half million followers. Su-aalaa ku weydiinaa maanta, dadka liveka ku jirana waa weydiinaa, livekayga dadka ku jirana waa weydiinaa. Livekan ma ku jiraa maanta qof aan awoodin $1?
Ma kuma jiro dabcan, badi way awoodaan, badi way awoodaan.
Badidaa sheegays maxaa waa? Qof kasta oo livekan ku jira $1 wuu awoodaa. Sababtuu awoodaa kuu sheegaa: telefoon oo haystaa, charger ugu jiraa, koronta ugu jirta, interneta ugu jira, $1 wuu awoodi karaa. Livekan ma ku jiraa qof aan awoodin $1? Waa maya. Ya kulli way awoodaan. 500,000 oo qofa followers u ah, calaa qof $1 keliya hadduu u diro, waxay haysataa $500,000 ay u haysataa. Cid kuma dhihin 100 u dir, cid kuma dhihin milyan u dir, cid kuma dhihin 2 milyan u dir. Calaa qof hadduu u diro $1 oo keliya, waxay haystaa $500,000. Nolosheedana way caawisaa, isbitaalkeedana way caawisaa, nolosheedana heer kale sii gaarsii kartaa. Laakiin runtaa kuu sheegaa, from the moment ee halkaas dollar ay imaato, qof run u dhibaataysan in lagu caawiyo, fake lama rabo. Qof run u dhibaataysan markay imaato in la caawiyo, been kuma sheegayo. Qof walba halkiisa dollar wuxuu kala miisaan noqonaa 1 milyan oo miisaan la noqonaa. Calaa qof $1 hadduu siiyo, $500,000 ay haysataa.
Sax, been ma.
Ya.
Been ma, been maa taas. So aniga midaan leeyahay marka.
Meeqa qofaa ku jirtaa dhada? 500,000 oo qofaa ku jirta maa dhada mase 500 oo qof?
Akoonkeeda.